Have you heard of Somaliland? It has been de facto independent for 30 years, and they have taken great strides to pursue democracy, free speech, and free market ideas. Because of this, the U.S. should recognize Somaliland as an independent country. In practice, the territory is not now, nor is likely to be. Acknowledging that reality would allow Washington to create more effective policy in an important and contested region. In addition, a strong relationship with an independent Somaliland could potentially benefit the U.S. as we try to hedge against Chinese influence in the region.
Inta aanan falanqada gelin, horta videogan daawada.
Have you heard of Somaliland? Why the U.S. should recognize Somaliland? Well, have you heard of Somaliland? It has been de facto independent for 30 years, and they have taken great strides to pursue democracy, free speech, and free market ideas. Because of this, the U.S. should recognize Somaliland as an independent country. In practice, the territory is not now. Acknowledging that reality would allow Washington to create more effective policy in an important and contested region. In addition, a strong relationship with an independent Somaliland could potentially benefit the U.S. as we try to hedge against Chinese influence.
Waa la introduce gareeyey finally. Sheekadu way soo xidhmaysaa, waxay noqonaysaa laba mid. Committee Foreign Affairski way gudbiyeen, datekiina halkaa ku qoran already. Waxaas way dhammaadeen. Soomaali laba mid baa u taalla, abti. Soomaali, hadalkaygaa qora. Waxaan sheegayaa hadalkan bishii koowaad 20-keeda 2025. Soomaali oo dhan laba mid baa u taalla, abti. Somaliland adduunyadii oo dhan baa doonaysa inaad ictiraafto, inaad ku dhawaaqdaan idinku oo aad idinku Soomaalinimo iyo walaalnimo hadday idinka dhabta aad ogolaataan oo aad noqotaan kuwa ugu horreeya ictiraafa. Kow aan ahayn bartiinaa dagaal kaga jira loobi lacaga badan, millions of dollar ha idinka cunto. Xaggana commentiyada ku soo qora waa been. Dabeetana saa isu qalajinaysaan House-kii oo ka doodaya oo aad aragtaan iyo Senate-kii Maraykanka. Filinkuna markaa uu iska soo xidhmaya.
Jawaabna, haye.
What is the waqooyi iyo koonfur? Aan ma fahmin sheekadaas ilaa hadda.
Alright, ma kuu jawaabna?
Haye, noo jawaab.
Alright, horta waan ku saxayaa. Somaliland iyo beel la idhaahdo Isaaq kala baro.
Waan gartay.
Somaliland aasaaskeeduna xagga ka timaada kala baro.
Waan gartay.
Somaliland aasaaskeedu iyo calankeedu waxaa laga taagay dhul uu Isaaq leeyahay xataa maaha. Heshiis beele ka dhacay ee beelaha waqooyi ee degan ayuu ku saabsanaa. Sidaad adigu u ahayd wax la idhaahdo the trustee Somali territory baa lagu odhan jiray, state of Italia. Eeg, taarikh gooniyaad lahayd. Annaguna waxaana la odhan jiray British Somaliland, adigana Italian Somaliland baa lagu odhan jiray. Soo manad garan? The protectorate and the Somalia adiga. So basically laba wadan oo kala gooniyaan ahayn. Just like Jabuuti ay u ahayd wadan gooniya, annagu reer Somaliland wadan gooniya, inaguna reer Soomaaliya wadan gooniyaad ahayd. Saddex xubnoo kala duwan baanu ahayn. Taariikhdeennuna dib baanu noqonaynaa mar labaad. Adigoo hedhe ah Ajuran Empire markaad ahaan jirtay, waa quruumihii dhexe. Annagu waxaanu ahayn wax la idhaahdo Adaal Empire. Weligeen taariikh densan isku taariikh maanu ahayn.